Kala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo internetka oo cinwaankeennu yahay bbcsomali.com. Wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah weerarkii shalay Muqdisho ka dhacay iyo khasaarihii ka dhashay. Maxaa u dambeeyey? Waxaan la hadalnay qof arkayey raggii meesha weerarka markay gelayeen.
Waxaan arkay baabuur oo cad oo kaarib miyaa aan ku qiyaasay oo waddadan oo Elborg soo aaday. Kadib baabuur xamuulu ku dhuftay. Adiga baabuurkana qarxaa ma isdheheenin, laakiin ciidanaa la socday.
Dadkii shalay lagu dilay weerarkaasi waxaa ka mid ah qoys markaasuna aroos ahaa. Maanta ayaa la aasay lamaanahaasi. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Maxamed Nuur Galaal oo asna shalay weerarkaasi lagu dilay taariikhdiisii. Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo qiray in maxaabiis looga qabtay dagaalkii Beled Xaawo, islamarkaasna sheegay in Beled Xaawo uusan ka quusan doonin.
Annaka ciidan 37 qof ah baa qaarna la qabtay oo 16 ka mid ahna la qabtay, inta kalena ay isdhiibeen. Waxaan diyaar u nahay in aan shacabkayaga xumaanta iyo dhibaatada lagu sameeyey aan ka xorayno, waana mas-uuliyadna saaran cadowga qabsadana aan ka xoreeyo.
Shirka madaxda Soomaalida ee lagu ballansan yahay inuu Dhuusamareeb ka bilowdo. Kumanaan arday ah oo gobolka Soomaalida Kenya waxbarasho la'aan ay ku hayso. Golaha guurtida ee Somaliland waxay ka shirayaan xilliga loo cayimi lahaa doorashada golaha wakiilada. Militariga dalka Myanmar oo afgembi xilka kula wareegay. Barnaamijkeennii ciyaaraha idaacadda waxaa wada jir u soo saaray Ciise Xaji Cabdilaahi Axmed iyo Xasan Geele. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Dunida iyo Maanta. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii caalamka. Xasan Sheekh Cumar Cismaan Maxamed ayaa inoo haya.
Mahadsanid, Catoosh. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib 9 saacadood oo halka ay ka socotay israsaasayn u dhexaysay ciidamada dowladda iyo Shabaabkii weerarka soo qaaday. Waxaa ku dhintay dad gaaraya 11 qof oo uu ku jiro Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo horey uga tirsanaan jiray militariga Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegeen in bartilmaameedkooda uu ahaa Jenaraal Galaal, ayna u haysteen weeraro horey Al-Shabaab loogu qaaday oo uu ka mid ahaa weerarkii lagu dilay Aadan Xaashi Cayrow oo ahaa ninkii aasaasay Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raad joogeen muddo 13 sana. 1-da bishii May ee sanadkii 2008-dii ayaa Cayrow uu Maraykanku ku dilay duqayn laga fuliyey magaalada Dhuusamareeb. Jihaadiyiinta Al-Shabaab ayaa gudaha u galay Hotel Africa oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada, kadib markii bannaanka ay ku qarxiyeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Booliiska Soomaaliyana waxa ay sheegeen in boqolaal dad ah si nabadgelyo ah looga soo daadgureeyey gudaha hoteelka, ugu dambayntiina ay dileen dhammaan shantii xubneed ee weerarka soo qaaday. Myanmar ayaa wajahaysay culaysyo dhanka nolosha ah kadib afgembigii ay sameeyeen militariga dalkaasi. Bangiyadu waa xiran yihiin, isgaarsiintana waa la jaray, iyadoo sidoo kale la joojiyey socodka gaadiidka. Hogaamiyaasha waa hogaamiyaha sida dimuqraadiga loo doortay ee Myanmar oo ay ku jirto Aung San Suu Kyi ayaa la xiray. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay isku gadaameen guriga martida ee ku yaala caasimada Naybadawi, halkaasi oo ay mudanayaasha baarlamaanku qorsheynayeen inay kulan ku yeeshaan maanta. Ciidanka ayaa sheegay in ay xukunka la wareegeen sababo la xiriira doorashadii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay oo lagu shubtay. Taliyaha ciidamada Genaraal Min Aung ayaa hadda gacanta ku haya awoodda dalka, waxaana dalka lagu soo rogay xaalad deg deg ah oo jiri doonta muddo sanad ah. Dowladaha caalamka ayaa cambaareeyey inqilaabka Myanmar. Maraykanka, Jabaan, Hindiya iyo Midowda Yurub waxay ku booriyeen mas-uuliyiinta Barma inay ixtiraamaan dimuqraadiyadda. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu ku baaqay in lasii daayo hogaamiyaasha rayidka. Shiinaha oo ah dalka ugu weyn ee ganacsiga la leh Myanmar ayaa sheegay in dhammaan dhinacyadu ay tahay inay ixtiraamaan dastuurka ayna ilaaliyaan xasiloonida. Laakiin laba dal oo daris la ah Myanmar oo kala ah Thailand iyo Cambodia ayaa sheegaya in afgembiga militari ee ka dhacay dalkaasi uu yahay mid ku eg iyaga dhexdooda. Philip Robertson oo ka tirsan kooxda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa uu isna cambaareeyay tallaabada militarigu ay qaadeen.
What we're seeing is the Burmese military destroying the democracy.
Waxaa inoo muuqata in militariga Burma uu burburinayo dimuqraadiyadda horseeday in uu guul ballaaran gaaro xisbiga NLD. Xisbigaasi ayaa guul ballaaran ka gaaray doorashadii dhacday dabayaaqadii sanadkii hore. Militariga ayaa hadda Myanmar ku celiyey halkii uu dalkaasi joogay sanadkii 2010 oo ay saraakiisha ciidamada maamulka dalkaasi hayeen. Tani waxay horseedi doontaa in caalamka uu go'doomiyo Myanmar.
It's going to result in Myanmar becoming a pariah state.
Bangaladesh waxa ay sheegtay inay filayso inay wadaxaajood la gasho Myanmar oo ku saabsan dib u celinta in ka badan 1 milyan oo qaxooti Rohingya ah oo dalkaasi ku nool. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Bangaladesh ayaa sidoo kale loogu baaqay mas-uuliyiinta Myanmar hagaajinta nabadda iyo adkeynta dimuqraadiyadda. Qaxooti badan oo Rohingya ah oo hadda ku nool xeryaha ku yaala Bangaladesh ayaa kasoo cararay rabshado ka dhacay Myanmar sanadkii 2017-kii. Bangaladesh ayaa waxay ku guuldaraysatay hanaanka dib u celinta dadka dalkeeda soo miciinsaday iyo in si iskooda ay dadkaasi dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ugu dambayntiina, maxkamadda ku taalla Ruushka ayaa ku xukuntay lacag ganaaxa oo gaaraysa 260 doolarka Maraykanka ah marwada ninka mucaaradka ah Alexei Navalny, haweeneydaas oo lagu magacaabo Yuliya, waxaana loo haystaa ka qayb qaadashada dibadbaxyadii Axaddii shalay ka dhacay guud ahaan dalka Ruushka. Waxay ka mid ahayd dad lagu xiray meel u dhow xabsiga Moscow, halka uu ninkeedu ku xiran yahay. Berri oo Talaado ah ayaa lagu wadaa in Alexei Navalny lasoo taago maxkamadda, iyadoo qareenada u doodaya ay weydiisan doonaan garsooraha maxkamadda inuu dib ugu soo celiyo xukun 3 sano iyo bar ahaa oo horey loogu riday sanadkii 2014-kii. Taageerayaashiisa ayaana ku baaqay in berri maxkamadda horteeda ay ka samayn doonaan dibadbax, balse afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa waxa uu dibadbaxyaashaasi ama dibadbaxaasi lagu baaqay ku tilmaamay kuwo sharci darra ah. Warkii caalamku waa naga intaa, Catoosh.
Xasan Sheekh Cumar Cusmaan, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, Muqdisho. Weerarkii shalay Muqdisho ka dhacay ayaa tirada dadka ku dhintay ay sii kordhaysaa, waxaana jira ayaa laleeyahay dhaawacyo loo qaaday isbitaallada. Weerarka ayaa in lasoo afjaro qaatay saacado badan, waxaana ku dhintay dad caan ahaa. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo haya faahfaahintooda.
Cabdirisaaq, waxaa la aasay inta badan meydadkii dadkii ku dhintay weerarkii ku bilowday isqarxinta ee shalay gelinkii dambe lagu qaaday Hotelka Afriik ee ku dhow isgoyska weyn ee Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo madax ka ah hay-adda Aamin Ambulance ee gurmadka gaadiidka degdega ah ayaa BBC da u sheegay inay goobta ka qaadeen ilaa 11 meyda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa 11 dhaawac ah ay isbitaalada magaalada u kala qaadeen. Goorsii horeysana afhayeenka boolisku wuxuu sheegay in afar ka mida kooxdii weerarka soo qaaday ay halkaasi ku dhinteen. Sidoo kale waxa uu sheegay ilaa shan qof oo rayid ah in ay ku dhinteen. Dabcan dadkii intooda badnaa waa la aasay, inkastoo weli qaar ka mida meydka la filaya in gelinka dambe la aaso. Weerar goordhoweed ka soo baxay Al-Shabaabna waxay ku sheegeen in bartilmaameedka koowaad ee weerarkooda Hotel Africa inuu ahaa Generaal Maxamed Nuur Galaal oo kamid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkaas. Waxay sheegeen inay haystaan weeraro horey Al-Shabaab loogu qaaday. Waxay sheegeen inay si gaara uga haystaan dilkii hogaamiye sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa Aadan Xaashi Cayrow oo duqeyn Maraykanka ah lagu dilay 2008-dii. Sidoo kale waxay sheegeen in uu mas-uul ka ahaa islamarkaana abaabulay ciidankii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab kula dagaalamay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay muddo 13 sano ah ku raad joogeen, aakhirkiina ay shalay ku dileen hoteelkaasi. Dabcan marka waxaad moodaa, Cabdirasaaq, oo in xaaladdu sidii hore ay kasoo degayso. Hoteelka burbur xoogle ayaa ka muuqda aagga hoteelka uu ku yaalana. Waxaad moodaa inay noloshu si tartiib tartiiba ugu soo laabanayso.
Mahadsanid, Ibraahim. Haddaba weerarka intuusan dhicin ka hor, markii ay qorshoynayeen dableyda inay dhismaha hoteelka galaan, ayaa waxaa arkay qof goobjooga ah oo deegaankaasi ku sugnaa. Sidan ayuuna BBC da u sheegay.
Wallaahi saaxiiba, waxaa arkay baabuur oo cad oo kaarib miyaa ku qiyaasay oo wadadan oo elborg soo aaday. Kadib baabuur xamuulu ku dhuftay. Adiga baabuurkana qarxaa ma isdheheenin, laakiin ciidana la socday sid oo adiga dad oo laamigoo kaleeto, ciidanka dowladdo kaleeto camal u dhaqmaayeen ragga, ma fahanta? Adi baabuurkii weynka markuu ku dhuftay gadaal usoo baxayey. Baabuurka xoogaa u socday, askartii oo asaga la socotay ah waxay dhaheen soo laabo, baabuurka weynka ee meesha laga qaaday dheheen, amaray dhiibaan weli. Xataa baabuurkii garaashka laga xirta albaabka Afriig iyo garaashku galgaran waan umalaynaa sida aan jeclahay.
Albaabkeyga waxaa laga xirtay garaashka ah, ma galaysaa la dhahay. Markii dambe hal irida furmatay, irida kale xoog ku gala, marka saas isku qarxiyey.
Wuxuu ahaa qof ka mid ah dadkii goobjoogaha ahaa markii weerarka ay bilaabayeen debleyda Hotel Afriik gashay. Dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ah lamaane dhowaan ku aqalgalay hoteelkaasi. Ilaahay u naxariistee, waa Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali Cumar oo aroos ahaa maalmihii u dambaysay. Maanta ayaa janaasadooda lagu tukaday magaalada Muqdisho ka hor intaanan la asin. Janaasada salaada waxaa ka qayb galay weriyahayaga Maxamuud Cabdicasiis oo warbixintan nooga soo diray.
Allahu akbar.
Waa salaada janaasada oo lagula tukanayo masaajidka jaamaca ee Xamarweyne. Farxiyo Cali Cumar iyo Fahad Cabdiraxmaan oo ahaa lamaano dhowaan ku aqalgalay Hotel Afriik, balse shalay ku dhintay weerar ka dhacay isla hoteelkaas ay ku yagleeleen nolosha qoys cusub oo ay rajaynayeen. Cali Cumar oo ah aabbaha dhalay Farxiyo ayaa hoteelka gaaray kadib markii ay gabartiisa u sheegtay in hoteelka ay degan yihiin lasoo weeraray.
Meeshaan tagnay aniga xaaskayga iyo wiilkayga. Haddaan tagnay meesha, waxaa dhacday marka 4tii galabnimo, 5tii wax dhiman ayaa sheekada meesha isku dhacday. Marka xabadiyaa meesha isdhaafsadayo iyo qaraxii waa Hotel Afrika. Masale meesha waa loo geli waaye, annaga waanu geli weyne kowdheh ilan anu waxaan u ordayba, anaa diyaar u ahaa nafsadeeda inaan quuro aan meesha galo.
Sugitaan dheer kadib markii ay xaaladda hoteelka degtay xalay saqdii dhexe ayaa Cali Cumar oo ay murugo badani ka muuqato waxa uu iga warramay wixii dhacay.
Gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meydkii sida ku heshaa. Marka meydkii waxay ugu noqday marka inaan arko saacadahaas yar oo laydhahay sug waa lagu gelina meydka waad arkaysaa, waxay la noqdeen yacni siniin badan aan sugi karin yani.
Inkastoo geeridu ay wada xanuun badan tahay, haddana tan shalay ku timid Fahad iyo Farxiyo ayaa xanuun gaar ah iyo hadalhayn ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Fahad oo dhowaan ka yimid Maraykanka ayaa isaga iyo xaaskiisa Farxiyo waxa ay shalay u ahayd maalintii sagaalaad ee aqalgalkooda, waana midda keentay in dad badan oo qaraabo iyo darisba la ah ay geeridooda aada u taabatay.
Waxaa lay dhahaa Roon Sheekh Maxamed. Wallaahi bilaahi talaa, waa ku xugnahay maanta geeridaa noogu timid gobor aroos ah oo ninkan alxamdulilah Ameerika ka yimid. Yaa danxumada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo dadweynaha dhan oo ku timid. Ilaahay usaan ku sukrin yaan ku mahadin, nimaa khaarkiis ku mahadin, sarkiis ku mahadin.
Fahad iyo Farxiyo ayaa la kala saaray laba ambalaas oo loogu qaaday qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxayna ka mid noqonayaan shakhsiyaadka geeridooda sida weyn loo xasuusan doono. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid, Maxamuud. Dadka kale ee ku dhintay weerarkaasi shalay waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo militariga Soomaaliya taariikh dheer ku leh. Dadka sida weyn u garanayay marxuumka waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Maxamed oo loo yaqaano Dable Baylod, oo hadda ah taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Wuxuu ka sheekaynayaa taariikhdii iyo shakhsiyaddii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo muddo dheer ay saaxiib ahaayeen.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allaha u naxariisto, aragti aan arka waxaa iigu horreysay, waxaan u malaynaya inay 62dii ahayd, asoo xidigla ah iyo anigoo kolleeja orfana ka nimid oo ciidanka naloo keenay xerada Afisyooni aan isku aragnay marka u horreysay. Laakiin barasho aan isbaranno waxaa u horreysay 68dii, isagoo kabtan ah, waxbarasho Ruusiya kasoo dhamaystay, kuuliyadda sare ee sirdoonka ciidamada qalabka sida xoogga dalka kasoo dhamaystay, iyo anigoo xidigla ah oo ciidanka cirka ah ayaan isbaranay, xerada Afisyooniaan isku baranay.
Kadib wakhtigaas waxyaabihii aad ku aragtay ama taariikhdiisa maxaad nooga sheegi lahayd?
Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa waaye tiir kamid ah tiirarka muhimkaa oo ka baxay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba. Sidaan taariikhda ku hay, Jenaraal Galaal wuxuu kamid ahaa ciidankii booliiska 60kii ka hor. Siduu isaga shaksiyan ii sheegay, inuu taliye station police soo noqday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidankii ugu horreeyo lagu aasaasay oo booliiska laga soo wareejiyo kamid ahaa.
Kadibna saraakiishii imtixaanka u gashay adigu 61-dii ma 62-dii meelahaas buu ahaa. Sargaal qaatay, Ruusiya waxbarasho u tegey, waxbarasho sare oo sirdoonka ciidamada ama sahanka la yidhaahdo kan u sarreeya soo qaatay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaysa kamid ahaa. Dagaalkii 64-tii ka qayb galay, dagaalkii 77-dana dadkii hogaamiyey amaba qorshihiisa mas-uulka ka ahaa buu ahaa, kamid ahaa. Waayo sahanka uu joogo, sahankana waa meelaha ugu muhiimsan. Wuxuu ahaa, Allah u naxariista, sargaal aad iyo aad u aqoon badan, aqoon ciidan iyo aqoon maadiya labadaba. Sargaal aad u aragti dheer, karti badan, geesi ah, dadnimo leh, Soomaalida iyo dalkiisa dadkiisa jecel buu ahaa intaan ka aqaan.
Dagaalkii 77-kii ee aad soo hadal qaaday, sahankuu jooga baad tiri, marka kaalintii uu dagaalkaas ku lahaa iyo firfircoonidii iyo hogaankii uu ka muujiyey, iyada maxaad nooga sheegi lahayd?
Sahanka marka hore u ahaayo, dagaalkii marka la galay ciidan dhan baa loo dhiibay. Ninkii ugu horreeyo Dirdhaba dhinacaas aagaas dhinaca jira Etoobiya jira Dirdhaba qabta buu ahaa. Adigu Dirdhaba markuu qabtayna waxbaa un dhacay, si ay wax u dhaceen hadda ma raba inaan ka hadlo. Dib baa looga soo baxay. Dagaalka qiimaha ugu weyn buu lahaa. Kadibna sahankii buu ku noqday ciidanka dhan meel kastuu tegayo, wixii intelligence military ah, wixii abaabul ah, qaybta ugu weyn raggala buu ka markaa la yidhaahdo Jeneraal Samatar dadka ku xiga buu ahaa.
Markii uu dhammaaday dagaalkii 77-kii, sahankiibuu ku laabtay. Waktigaa wixii ka dambeeyey ilaa dowladdu dhacaysay, ciidanka xaggee buu uga jiray shaqooyinkiisa?
Intuusan sahankii lagu laabnaa, dagaalkii la gelin, marbuu wuxuu noqday muddo gaaban wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha teknikada. Dagaalka markii laga soo noqday, ciidanka waa laga wareejiyey, waxaa la geeyey meel la dhihi jiray guddiga iibka qaranka ah oo kamid noqday. Kadibna wasiirka gaadi howlaha guud buu noqday. Kadibna baarlamaanku ku wareegay. Markii dowladda dhaceysay wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee baarlamaankii buu ahaa.
Marka wixii ka dambeeyey 77-kii ciidanka uu kasii fogaanayey oo shaqooyin kalea loo diray.
Shaqo kaleu galay.
Markii dowladdu dhacday 91-kii, waqtigii wixii ka dambeeyey Soomaaliya inteeda badan joogay, dabcanna waad iska warhayseen. Sidee ahayd shaqadiisa iyo noloshiisu?
Galaal horta dadkii saraakiisha ka qayb gashay dagaalkii sokeeye kuma jirin. Waa isaga markuu dowladdii dhacday wixii ka dambeysay wuxuu ku dadaalay inuusan arrintan dagaalka ahligaa ka qayb gelin. Marka intiisa badan waa iska joogay, wuu ka hadli jiray dhibaatada jira, weligiis waa ka hadli jiray, nabaduu ka hadli jiray, isu keeniduu ka hadli jiray. Laakiin hadda wax shaqa waa wixii shirar la qabanayana waa ka qayb galay. Mar saraakiisha ciidamada wixii Yurub, North America jooga la iskugu yeeray Maraykan uu Jeneraal Samatar hogaaminaya, Xamraa looga yeero, dadkii qorshaha ciidanka wax ka dejiya uu kamid ah.
Ugu dambayntii, Generaal Dabla Baylod, shakhsiyaddii Maxamed Nuur Galaal maxaad ku sheegi lahayd?
Aniga horta Sheekh Galaal, Allah u naxariistay, marna taliya way ahaa, marna saaxiib buu ahaa, marna walaal buu ahaa. Marka runta kuu sheego, ninka saddexda dhinac waa isla ahay, walaalna waa ahaa, saaxiib buu la ahaa, taliyahaygana buu ahaa. Jeneraal Galaal wuxuu ahaa nin aqoon Ilaahay siiyey, karti Ilaahay siiyey, waayo aragnimo Ilaahay siiyey, wadaniyad iyo wadani ah oo wadankaas inuu meel gaaro jecel buu ahaa. Nin Soomaali ah, wadani ah, geesi ah, karti badan, wax badanna dalkan dadkan usoo qabta buu ahaa. Tiir muhiim ah oo ciidamada wadanka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka baxay buu ahaa. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado inaan tacsi u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay, carruurtii iyo familkii, xaaskiisii Ciide Xaaji Cilmi, intaba inaan tacsi laga gaarsiiyo. Inaa lillahi wa inaa isagana fi jannat alfirdows Allah ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo.
Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Maxamed oo Dabla Baylod loo yaqaano waa taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Aadan ayuu u warramayay isagoo Muqdisho jooga. Ibraahim igama fogo, qadkuu toos ugu jira. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo shirka madaxda Soomaalida maanta ay ugu ballansan yihiin inuu Dhuusamareeb ka dhaco. Ibraahim, haye, Dhuusamareeb maxaan kala soconnaa?
Cabdirisaaq, gelinkii dambe magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana uga sii horreeyey oo gelinkii hore magaaladaasi gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana labadoodaba kusoo dhaweeyey garoonka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo magaalada la dejiyey. Waxaa la sugayaa waa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, aakhirkana madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha, si halkaasi uga furmay shir madaxweynuhu ku baaqay oo 3 maalmood socon doona, 1-da, 2-da ilaa 3-da bisha. Arbacada ayaa la filayaa in shirkaasi lasoo gabagabeeyo. Ajendaha shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinka iyo waxyaabihii kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar madaxda Soomaalidu ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Heshiiskaas doorashada nooca ay tahay ayaa lagu heshiiyey iyo qaabka ay u dhacayso, laakiin doodo ayaa kasoo laabtay guddiyadii la magacaabay iyo arrimo markii hore aan shirkii hore lagu tashan, sida arrinta gobolka Gada.
Iyo cidda maamulaysa doorashada ka dhici doonta magaalada Garbaharey. Marka madaxda Soomaalida waxaa laga sugayaa, iyadoo waqtigu isgurayo, in ay heshiis kama dambaysa halkaasi ku gaaraan. Baarlamaanka waqtigiisa wuxuu dhammaaday bishii Disembar ee sanadkii hore. Waqtiga madaxweynuhuna wuxuu ka egyahay 8-da bisha maanta bilaabatay ee Febraayo. Marka waxaad arkaysaa in waqtigu uu maalinba maalinta ka dambaysa issii gurayo. Madaxda iyo wakiilada beesha caalamkuna waxay madaxda Soomaalida ka sugayaan heshiis kama dambaysa oo dhinacyada oo dhan ay gaaraan si doorashada loo aado.
Ibraahim Maxamed Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Qadkuu toos ugu jiray isagoo Muqdisho jooga. Hagaag.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waraysi Beled Xaawo ku saabsan ayaa noo soo socda, balse shirka Dhuusamareeb dhowr qof oo fikirkooda ka soo dhiibtay aan idinla wadaago. Daahir Cabdulqaadir baan ku bilaabayaa, Cadaaduu jooga. Waan soo dhowaynayaa, buu yidhi, shirka la filaya inuu maanta magaalada Dhuusamareeb uga furmo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaana rajaynayaa in shirkaasi ay ka soo baxaan qodobo xal u noqon kara khilaafka haatan taagan. Cabdulaahi Xaaji Xuudi, Muqdisho, isna fikirkiisa ka soo dhiibtay oo wuxuu yidhi: shirka Dhuusamareeb ay ku yeelanayaan hogaamiyaasha Soomaalida runtii waxaan u arkaa mid aan waxba soo kordhinaynin, waayo waxaa muuqata in shirka ay beesha caalamka ay madaxda Soomaalida ku cadaadinayaan, waana nasiib darro arrinkaasi, ayuu yidhi. Hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa BBC. Barnaamijkeennii Dunida iyo Maanta ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna Beled Xaawo. Toddobaad ayaa laga joogaa markii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo ka mid a dhinacyadii dagaalamayay dad rayid ah. Wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo hogaaminayay ciidamada Jubbaland, ayaa sheegay in marnaba aysan ka quusan doonin sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa qadka telefoonka ugu warramay weriyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato, wuxuuna marka hore weydiiyey halka uu haatan ku sugan yahay.
Anigu waxaan ku sugnahay duleedka magaalada Beled Xaawo oo horeyna aan ugu sugnaa muddo dheer, aniyo ciidamadeeda iyo mas-uuliyiin kaloo reer Jubbaland intaba.
Laakiin qaar ka mid ah shacabka Mandheera waynu la hadalnay, waxay sheegeen inaad ku sugan tahay deegaan la yidhaha Dhuxundhurwa oo isla magaaladaasi ah.
Dhuxundhurwaa waa eriyada aan deganahay, laakiin waa duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan cara ahaan iyo dal ahaanna waa Soomaaliya.
Militariga waddanka Kenya ee la sheegay inay kusoo hubeeyeen, miyaanay wax ka jirin?
Arrintaas waa waxaan waxba ka jirin. Meeshaan sida la ogyahay, goboleedka IGAD ba warmurtiyeedkiisii ama xaqiiqi raadintii wargoboleedka IGAD ay fulintiisii ay u sheegeen ama ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay og tahay, eedeymaha dowladda Kenya loo soo jeedinayo dabcan waa barnaamij aan waxba ka jirin oon sal iyo raad lahayn.
Wafdigii IGAD markii ay halkaasi tegayeen, miyaanay jirin in adigii ciidamadaadaba halkii aad deganeeday laydinka raray oo gudaha Mandheere laydin geeyey?
Walaal, waxaas waxba kama jiraan, been weeyaan. Adaa imaan karo, igu imaan karo, igu wareysan karo deegaanka aan deganahay. Marka waxaas wax jira ma aha, oo wax qiyaali ah oo aanan sal iyo raad lahayn.
Cabdirashiid, waxaynu ognahay in magaalada Buulaxaawo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka. Marka haddii sidaad sheegaysaba ay tahay, adigii ciidamadaaduba halkeed baadkii biyaha ka heshaan?
Walaal, waan helnaa biyaha iyo baadka. Haddii anaku dad dowladaha nahay oo dowlad goboleed ah oo jiro, dabcan ciidankooda iyo dadkooda meesha joogaba ku xisaabtamaya waxay u baahan yihiin oo baahi ah oo noloshooda ku salaysan. Marka waan helnaa.
Dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Buulaxaawo waxaa la sheegay in idinku aad dagaalka bilowdeen oo aad madaafiic magaalada ku harqiseen, dad badan oo raydan ay ku dhinteen. Marka diyaar ma u tihiin in laydinkula xisaabtamo wixii aad geysateen?
Balaxaawo dagaalkii ka dhacay sababteedana uu lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, jabhadii uu ku qabsaday gobolka Gadag oo gardarre iyo dulmi muddo dheer socday uu ka jiray. Dagaalkaas ka dhacay, wixii ka dhaco oo khasaare ah ama shacab ha gaareen Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, waxaa la weydiinayaa oo Rabbina uu kula xisaabtami doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kastoo cadaalad qaadi doontana ee ay weydiin doontaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, iyo taliyaha nabadsuguda Fahad Yaasiin.
Idinku madaafiicdii aad dadka ku layseen, diyaar ma u tihiin in idinkula xisaabtamo?
Walaal, horta annaka waxaan rabaa halkaas inaan kaa soxo. Annagu madaafiic maana haysanin, ma aana ridin. Madaafiicda cidda ridaysay oo haysatay waa nimanka dalka kusoo duulay. Madaafiicda cidda ridaysay oo shacabka ku laysay waa nimankaas. Laakiin way jirtaa inaa Balaxaawo dagaal uu ka dhacay, ciidanka iyaguna ay xaqiiqiyan gudaha magaalada galeen oo ay qabsadeen oy saacado haysteen.
Waxaad qiraysaa in magaalada aad saacado haysateen. Marka inaad dagaal ku qaadaan magaalada oo dad shacab ay ku dhintaan, saacado kooban aad haysataan, maxaa micno idiin samaynaysaa?
Dee talagalkaygu ma wahayn inaan ka laabano, laakiin way dhacday in laga laabto, ciidanka ay dib u laabtaan saacado kadib xaalado dhacay awgeed. Sidaa ognahay, magaalada hubabka la keenay waxaa ka mid ah Baabuur ummadda Soomaaliyeed Raas Caseer iyo Raas Kambooni inta udhexaysa isla leedahay oo ABCya oo dowladda Turkiga ay ku deeqday oo loogu talagalay in lagula diriro argagixisada dalka ka jirto. Wax kasta oo dalka loogu talagalaa Buulaxaawo la keenay. Dabcan markaan ciidamadayadii aan dareennay khataro badan oo jiray ka baxeen, laakiin mid laga tegay oo baxninkaas looga tegay ama saacido loogu talagalsan yahay ma ahan in laga maqnaado biidnillahi tacaala Buulaxaawo. Shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Gedo ama gaar ahaan Buulaxaawo, annagoo ka xun inay qaxaan, muddo hal sana a samraynay. Haatan waxaan go'aansanay inaanan samrin, dulqaadanin.
Taa marka macnaheedu waxaa weeyaan in laydinka itaal roonaaday oo aad xamili weydeen awoodda dhinac kale.
Walaal Caata, aad u mahadsan tahay. Si kastaba ha u dhacday, magaalada inaan qabsanayna way jirtaa oo wax caama oo la arkayo ummadda Soomaalida oo Balaxaawo degan. Laakiin dabcan haddana way dhacday waqti kadib in haddana ciidamadayadu laga gacan sarreeyo ay kasoo baxaan magaalada.
Cabdirashiid, maamulka Gedo ee taabacsan dowladda federaalk waxay sheegeen in 42 qof idinkaga dileen dagaalkii dhowaan ka dhacay Buulaxaawo, 250 oo ciidankii kula socdeen ay gacanta ku dhigeen. Marka in mar walba aad dagaal gasho, dhallinyarada kula socotana dabka ku shubto, maxaa micnuhu kuu soo kordhisay? Midda kalese, xal aan dagaal ahayn kuma muuqda miya adigu?
Waa dhegaystay qaabka uu hadlay ninkii la yihahda Canjeex Bulugareed oo adinku aad ku sheegteen guddoomiye gobolka Gedo inuu yahay, laakiin aan guddoomiye gobolka Gedo ahayn, shakhsiyaadka dhibka loo soo adeegsado gobolka lagu dhibaateynayo ka mid ah. Barnaamijka marka sharci darrada uu ku hadlayay Canjeex Bulugareed oo aad ka wareysateen inuu yahay guddoomiyihii gobolka Gedo, wuxuu ka hadlay dee qof kastoo ummadda Soomaaliyeed baa dareemaya. Adinka naftiina BBC ahaan wareysanayan inuu been sheegaya waa dareemayseen. 250 askari ciidan dagaal qaaday in laga qabto, dee wax aqliga bini'aadamku uu ogol yahayba ma aha.
Laakiin muuqaaladii laga soo duubay ba muuqda, Cabdirashiid.
Annaka ciidan 37 qof ah baa qaarna la qabtay oo 16 ka mid ahna la qabtay, inta kalena ay isdhiibeen. Laakiin 200 iyo 100 iyo wax lamida midnana annaka lagalaba qaban. Annaka inta aan dulmigaas iyo dulligaas dul qaadayno, waxaan diyaar u nahay in aan shacabkayaga xumaanta iyo dhibaatada lagu sameeyey aan ka xoreyno, waana mas-uuliyadna saaran cadowga qabsadana aan ka xoreeyo.
Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo BBC da u warramaya ayuu kaasi ahaa. Hagaag, haatanna Hargeysa. Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta fadhi ku yeeshay, fadhigaasoo lagu cayimayey maalinta qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Guddi ay golaha u saareen ayaa ka soo baaraandegaya siday isu waafajin lahaayeen maalinta doorashada oo komishanka u cayimeen 31-ka bishan Mey ee sanadkan iyo muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha la doonayo oo dhammaanaya kana soo hormartay maalinta komishanka uu cayimay. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa Hargeysa ka soo diray Sadiiq Maxamed Burmad.
8 maalmood ka hor ayaa madaxweynuhu uu qoraal codsiya u soo gudbiyey golaha guurtida, waxaana uu kaga dalbanayey inaysa soo waafajiyaan golahu muddadii ay u kordhiyeen golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka markii wakhtigu uu ka dhammaaday iyo maalinta komishanka doorashooyinku ay doorashada u cayimeen oo ah 31-ka bisha shanaad ee sanadkan, oo ka soo hormartay dhammaadka muddadii muddo kordhinta loo sameeyey golayaashii la dooran lahaa. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka codsaday inay haddaba isa soo waafajiyaan kana soo tala bixiyaan xilliga ugu habboon ee doorashada la qabanayo. Golaha guurtiduna maanta ayuu arrintaasi ka fadhiistay, guddina u saaray. Haatan waxaa la joogaa xoghayaha golaha guurtida, Cabdinaasir Beegsi. Cabdinaasir, bal waxaad faahfaahin iga siisaa maanta ee arrinta waad ka fadhiisateen iswaafajinta ee maalintii komishinku u cayimay doorashada iyo muddo kordhintii aad samayseen oo aan weli dhammaanin. Isa soo waafajiyaa layidhi, sidee baad isku soo waafajinaysaa?
Madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey qoraal uu kaga dalbanayo golaha guurtida in la iswaafajiyo muddada hore ee muddaxileedka loo sameeyey golaha wakiilada iyo tan maanta oo doorashooyinkii ay qabteen komishinkii doorashooyinka muddadii ay doorashada qabanayeen. Taasi waxay tahay codsigaa maanta golahu wuxuu saaray 31 xubnood oo golaha guurtida oo dadkii ugu waaya aragsanaaya uguna muddo karsanaaya. Arrinta xusida mudane waxa weeyaan, waxaa la isweydiinayaa arrintan asalkeedu wuxuu keentay muddo kordhintaa hore muran dad samee ahaa, sidaan horeba u sheegay dadbay waraysatay, kaasoo ahaa khilaaf ka yimi axsaabta gudahooda. Nasiib wanaag, asxaabtiimka way heshiiyeen. Dalab labaad oo iyaguna soo gudbiyeen baa jiray maanta oo golaha la kala hor keenay oo xisbiyadu kusoo dalbadeen inay ku raacsan yihiin madaxweynaha muddo kordhinta komishinku sameeyeen, inay iyaguna ku taageersan yihiin. Taa markaynu eegno sharciyan, guddidu waxay dib u eegi doontaa qoraallada nuxurka ku qoran, iyadoo waaya arag u ah howlahan oo kale horena u diyaarisay, howlahan oo kale marar badanoo horena ay arrimahan oo kale soo dhaceen iyo kuwo u eegiba. Taa waxaa loo eegayaa sharciyadda, waxaana soo hordhigi doontaa golaha beritoole haddii la yidhaa go'aan Aanay cidna ka dudin ee cid walba raaligeliya, hadday tahay xisbiyada, xukuumadda iyo golayaashaba iyo bulshada u heelan doorasho in la qabtaba, haddii la haydha.
Marka komishinkii maalintii uu soo saaray saddexdii xisbi iyo xukuumaddii oo iyaguna way ku raaceen, idinkuna suuragal ma tahay inaad maalinta ku raacdaan?
Haddaynu xusno saddexda xisbi, xukuumadda iyo shacabkuba waxay diyaar u yihiin, sida qoraalka madaxweynaha ku qornaa, in doorasho dhacdo oo dhammaan makaaniyaadkii loogu talagalay doorasho in la diyaariyo. Waxaa qaranka muhiim u ah mar walbana ummaddana u wanaagsan, mar haddii la yidhi waanu heshiino, khilaafaadkiina dhex yaallay ee dabiiciga ahaa ee ay dad sameega ahaa waanu dhammaysannay, guurtidu waxay eegi doontaa dalabka madaxweynaha iyo xusbiyada ka timi. Taasunbaa sharciga loo eegi doonaa. Wax qaranku ku farxo, qaranka muhiim u ah ayaa ka soo bixi doona haddii la yidhaha, taariikhdana gala.
Madaxweynaha xisbiyadu waxay idinka dalbadeen inaad maalintan aad meel marisaan, ma taasaad markaa soo ma aqbalaysaan idinkuna?
Guddida ka hor dhici maayo, laakiinse waxaan kuu hubaa oon kuu sheegayaa inuu guddida ka soo bixi doono go'aan ay ku wada farxaan shacabka, xisbiyada, xukuumadda iyo golayaashuba, haddii la yidhaha, qarankana taariikhu noqda.
Goormuu soo baxaya?
Beritooluu soo baxaya, haddii la yidhaha, haddii la yidhaha.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Sadiiq Maxamed Burmad oo warbixintaasi ka soo diray magaalada Hargeysa. Afrikada Bari saacaddu hadda 5:30 ayay dul hoganaysaa. Warkii oo rogaal celisa.
Ammaanka Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib 9 saacadood oo halka ay israsaasin ka socotay una dhexaysay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaabkii halkaasi weeraray. Waxaa ku dhintay dad gaaraya 11 qof oo uu ku jiro Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo horey uga tirsanaan jiray militariga Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegeen in bartilmaameedkooda uu ahaa Jenaraal Galaal, ayna u haysteen weeraro horey Al-Shabaab loogu qaaday oo ka mid ahaa weerarkii lagu dilay Aadan Xaashe Ciro oo ahaa ninkii asaasay Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raad joogeen muddo 13 sana. 1da bishii May ee sanadkii 2008-dii ayaa Cayrow Maraykanku ku dilay duqayn lala beegsaday magaalada Dhuusamareeb, guri uu markaasi ku sugnaa. Jihaadiyiinta Al-Shabaab ayaa gudaha u galay Hotel Afrika oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay bannaanka ku qarxiyeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in boqolaal dad ah si nabadgelyo ah looga soo daadgureeyey gudaha hoteelka, ugu dambayntiina ay dileen raggii halkaasi weerarka kusoo qaaday. Myanmar ayaa wajahaysa culaysyo dhanka nolosha ah kadib afgembigii ay sameeyeen militariga. Bangiyadu way xiran yihiin, isgaarsiintana waa la jaray, sidoo kale waxaa la joojiyey socodka gaadiidka. Hogaamiyaasha sida dimuqraadiga loo soo doortay ee Myanmar oo ay ku jirto Aung San Suu Kyi ayaa la xiray. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay isku gadaameen guriga martida ee ku yaala caasimadda Naypyidaw, halkaasi oo ay mudanayaasha baarlamaanku qorsheynayeen inay kulan ku yeeshaan maanta. Ciidanka ayaa sheegay in xukunka ay ula wareegeen sababa la xiriira doorashadii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay oo lagu shubtay. Taliyaha ciidamada Genaraal Min Aung ayaa hadda gacanta ku haya awoodda, waxaana dalka lagu soo rogay xaalad deg deg ah oo jiri doonta muddo sanad ah. Dowladaha caalamka ayaa cambaareeyey inqilaabka Myanmar. Maraykanka, Jabaan, Hindiya iyo Midowda Yurub waxa ay ku booriyeen mas-uuliyiinta Barma in ay ixtiraamaan dimuqraadiyadda. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu ku baaqay in la sii daayo hogaamiyaasha rayidka. Shiinaha oo ah dalka ugu weyn ee ganacsi la leh Myanmar ayaa sheegaya in dhammaan dhinacyadu ay tahay inay ixtiraamaan dastuurka ayna ilaaliyaan xasiloonida. Laakiin laba dal oo daris la ah Myanmar oo kala ah Thailand iyo Cambodia ayaa sheegay in afgembiga militari ee ka dhacay dalkaasi uu yahay mid ku eg iyaga dhexdooda. Bangaladesh waxa ay sheegtay inay filayso in ay wadaxaajad la gasho Myanmar oo ku saabsan dib u celinta in ka badan 1 milyan oo qaxooti Rohingya ah oo halkaas ku nool. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Bangaladesh ayaa sidoo kale loogu baaqay mas-uuliyiinta Myanmar hagaajinta nabadda iyo adkaynta dimuqraadiyadda. Qaxooti badan oo Rohingya ah oo hadda ku nool xerya ku yaala Bangaladesh ayaa ka soo cararay rabshado ka dhacay Myanmar sanadkii 2017-kii.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar. Warkii BBC da qodobadii ugu doorka roonaa oo rogaal celis ayuu mar kale ku celinayey. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah:
Xisaabta hadda ad arkaysid waxay u badan yihiin waa ilmaha dugsiga hoose, dugsiga sare lama fiirinin. Waxaan hadda eegayno waxaa waaye dowladda sharciga u yaala waxay tahay barashada hoose, dugsiga hoose, inay tahay qasab oo caruurta ay ku qasban yihiin inay wax dhigtaan.
Waa waxbarashada qaar ka mida magaalooyinka gobolka waqooyiga bari ee Soomaalida ee dalka Kenya oo la sheegayo in kumanaan arday ah ee waxbarasho la'aan haysato. Balse haatan aan aadno Myanmar. Militariga dalka Myanmar ayaa afgembi kula wareegay dalkaasi, waxayna xireen madaxii sare ee maamulkaasi.
Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in telefishinka laga sheegay war lagu qeexay in awooddii ay la wareegeen oo weliba gaar ahaan la siiyey awoodda dalkaasi jenaraal lagu magacaabo Min Aung Hlaing. Xasan Cali Geelle oo ila fadhiya faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Cabdisaaq Catoosh, aroornimadii saaka ayaa telefishinka militariga dalkaasi Myanmar waxa uu sheegay in xukunkii dalka lagu wareejiyey taliyaha ciidamada militariga dalkaasi Min Aung, hogaamiyihii dowladdii rayidka ahayd ee Aung San Suu Kyi iyo madaxweyne Win Myint iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsan xisbiga NLD ayaa xabsiga la dhigay kadib markii militariga ay u dhaceen guryahooda. Ilaa iyo haatan wax rabshado ah weli lama soo sheegin kadib inqilaabkaasi military. Ciidamo ayaa xiray wadooyinka caasimada dalkaasi ee Naypyidaw iyo magaalada kale ee Yangon. Telefishinka caalamiga ah, telefishinada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalkaasi ayaa sidoo kale hawada laga saaray, waxaana ka mid ah telefishinka qaranka dalkaasi. Waxaa sidoo kale la damiyey internetka iyo teleefanada. Bangiyada dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in lagu khasbay in la xiro. Dadka qaar oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen inay aad u baqayaan oo ay arkayaan xaalad aysan weli horey u arkin. Arrintan militariga inuu xukunka la wareego ayaa waxa ay timid iyadoo usbuucyadii lasoo dhaafay ay xiisadii u dhexaysay ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa militariga iyo dowladda rayidka ah, kadib markii doorashadii golaha baarlamanka uu ku guuldaraystay musharaxii mucaaradka, gaar ahaana ay militarigu taageerayeen. Marka waxaa jirtay in caalamka uu ka hadlay, dowlado badan oo caalamka ayaa cambaariyey inqilaabkaasi. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in arrintaasi ay tahay iskuday la doonayo in wax looga bedelo doorashadii dhowaan dhacday iyo natiijadii ka soo baxday. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu u baaqay in la sii daayo dhammaan dadka siyaasadda loo xiray. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu barbar taagan yahay shacabka dalkaasi Barma. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson isna sidoo kale waxa uu cambaareeyey inqilaabkaasi iyo xarigga loo geystay Aung San Suu Kyi. Hogaamiyaasha reer Yurub intooda badan sidoo kale waxa ay sheegeen inay cambaareynayaan. Hase yeeshee wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Myanmar Tom Andrews ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Myanmar ay tahay dhaawac loo geysanayo dimuqraadiyadda iyo shacabka Myanmar.
It's just outrageous. It's deeply disturbing. We're still
Waa arrin naxdin leh, waa arrin dhibkeeda leh. Wararka inaga soo gaaraya Myanmar waxay sheegayaan in khadkii isgaarsiinta la jaray. Waxaa sidoo kale halkaasi ka jira waxyaabo badan oo aan la ogeyn, balse waxaan ognahay ayaa ah in dimuqraadiyaddii ay meesha ka saareen janaralada, dastuurkii ay qoreen militariga iyo in muddo 48 saacadood ah oo ay wacad ku mareen inay u hoggaansami doonaan ayaa haatan meesha laga saaray.
Has now been overturned.
Inkastoo wadamada caalamka intooda badan ay cambaareynayeen inqilaabkaasi ka dhacay Myanmar, haddina waxaa jira wadamo kale oo ama si kooban uga hadlay arrintaasi amaba ee soo dhoweeyey inqilaabkaasi. Tusaale ahaana labada wadan ee dariska la ah ee Thailand iyo Cambodia waxay sheegeen inqilaabkaasi military inuu ahaa arrin ka jirta gudaha dalkaasi Myanmar oo ay tahay inaanan la faragelin. Hase yeeshee Shiinaha oo isaga ganacsi weyn uu kala dhexeeyo Myanmar ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in dhinacyadu, dabcan waa dowladdii rayidka ahayd ee xukunka laga tuuray iyo militarigu, ay tahay inay ilaaliyaan dastuurka iyo xasiloonida dalka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu magacaabo Wang Wenbin ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Beijing ay la socoto xaaladda ka jirta Myanmar.
我们注意到缅甸发生的事情。
Waxaan la soconaynaa waxa hadda ka socda Myanmar. Waxaan weli la soconaynaa fahanka ku aadan xaaladda. Shiinaha ayaa ah deriska saaxiibka laha Myanmar. Waxaan ku rajo weynahay in dhammaan dhinacyada Myanmar ay xakamayn doonaan kala aragtiduwanaanshahooda iyadoo la raacaya dastuurka iyo sharciga si loo muujiyo deganaansho siyaasadeed iyo mid bulshaba.
妥善处理分歧，维护政治和社会稳定。
Kaasi wuxuu ahaa Wang Wenbin oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha oo ka hadlayay inqilaabkaasi military ee ka dhacay dalka Myanmar. Catosh.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cali Gello toos ila fadhiyey ayuu kaasi ahaa. Hagaag, ciyaarihii ayaa noo soo socda oo waa barnaamijkeennii isbuuclaha, ha iga fogaanina. Qoraal ay soo saareen madaxda golaha horumarinta waqooyiga Kenya ayaa lagu sheegay in kumanaan arday ah ee waxbarasho la'aan haysato arrimo amniga la xidhiira dartood. Qoraalkan ayaa tirakoob lagu sameeyey ardayda aanan ilaa iyo hadda aadin iskuulaadka oo degmo walba laga soo tirakoobay ardayda iskuul la'aanta ay haysato. Gudoomiye ku-xigeenka golaha horumarinta deegaanada waqooyiga ee Kenya, Maxamed Guuleed oo Simba loo yaqaano, ayaan ka waraystay daraasadan ay sameeyeen iyo waxa ay ku saleeyeen.
Reportkan wuxuu ahaa reportka arrimaha oo maaragtay waxbarashada oo ilmaha hadda iskoolada ka maqan oo maaragtay countiyada dadka reer guuraaga ah ee weliba dadka Soomaalida ay u badan yihiin, inay ilaa hadda ilaa 1,200,000 oo caruura dhawaad ay iskooladooda banaanka ka joogaan, sababtoo ayna tahay iskoolo badan oo macalin la-aan haysato, macalimiintu ay hadda kahor ka wada carareen arrimo ku saabsan amniga iyo dowladdii oo dee macalimiinta kasoo kaxaysay, iyo ilmo badan oo hadda siyaabo kaloo kala duwan hadda iskooladii dib ugu noqon waayey, iyo qaarkood hadda ul diiwaangelinba lagu sameynin, sababtay tahay dowladda ayaa hadda kahor waxay soo rogtay sharci oo ah in ardayda barashada raba inay keenaan warqadooda dhalashada. Mar taasa waxay ku noqotay ciqaabo inay ku biiraan waxbarashada. Marka ilaa hadda inta hadda aan ognahay ilaa 1,200,000 oo caruuraba maanta iskoolada banaanka jooga.
Sababta ugu weyn ee ardaydan ee waxbarasho u helin ma arrimaha amniga oo laga dayrinayaa mise wax kalaa jira?
Arrimaha amnigana waa arrinta hadda ugu weyn, sababtoo ta macalimiintii baa meeshii iskooladii kasoo wada cararay. Saan ognahay waxaa waaye macalimiinta badanaa dad u dhashay goboladaas maaha, waa dad meelo kale ka yimid. Marka sanadahan hadda lasoo dhaafay amnigii baa wax yar maaragtay dib u dhacay. Tii baa waxay keentay in hay-adda maamusho arrimaha macalimiinta inay kasoo wada kaxayso macalimiinta aan u dhalanin dhulkaas. Taas waa arrimaha ugu waaweyn ay kamid tahay. Tan kalena wadaan taan sheegay waaye, ilmo badan waxaa jirta iskooladii loo diiday, waayo ma haystaan warqadihii dhalashada. Dadkan reer guuraaga inta badana sharcigoodii iskuma habaysna. Marka taasna waxay ku noqotay ciqaabo ilmaha iyo waalidiintooda inay waxbarashada ka qayb qaataan. Tan kale oo sii dheer oo maaragtay iyadana ku xariirta waxaa waaye meelo badan, goobo badan ay dadku degan yihiin ba xataa iskoolo fiican laga dhisin. Tusaale ahaan iskooladii ma wada qaadi karaan caruurtii. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood hal class oo ilaa 100 iyo dhowr caruur ay ka dhigato, macalin uusan joogin, hadduu joogana hal macalin kale uu yahay. Marka waxyaalahaas oo dhan markay isku duubduub waxay ku noqotay dhib in waxbarasho ay caruurta o dhan ka qayb qaataan.
Tusaale haddaan usoo qaato qoraalkiina ama warka aad soo saarteen, magaalooyinka Gaarisiya, Mandheeriya, Wajeer ayuu sheegayaa oo qiyaastii 900,000 oo arday aysan hadda iskuul aadin. Ardaydan ma dugsiyada hoose dhaxaa, dugsiga saraa, mise dhammaan waa fasalada labada heer ee waxbarasho?
Maya, Xisaabta hadda ad arkaysid waxay u badan yihiin waa ilmaha dugsiga hoose, dugsiga sare lama fiirinin. Waxaan hadda eegayno waxaa waaye dowladda sharciga u yaala waxay tahay barashada hoose, dugsiga hoose inay tahay qasab oo caruurta ay ku qasban yihiin inay wax dhigtaan. Marka baaritaankan hadda la sameeyo arkaysid waxaan kasoo qaadnay dugsiga hoose, dugsiga sare hata weli maanu fiirinin.
Laga yaaba inay soo jirtaye, haddii aad tihiin madaxdii goboladaas waqooyiga bari, Soomaalida iyo dadka kale reer guuraage aad ood wadaagta tihiin, dowladda ma kala hadasheen, gaar ahaan hay-adaha ay qusaysa sida amniga iyo waxbarashadaba?
Mar badan bay madaxdeenna kuwa lasoo doortay, xildhibaano ha noqdaan, baresabiyada countiyada ha noqdaan, way la fadhiisteen, waxay la fadhiisteen wasaaradda arrimaha waxbarashada, wasiirka iyo dadkiisii. Arrintan aada loogala hadlay. Marka inta badana maysan taageer nagamay siinin saan filaynay. Waxay nagu wareejiyeen oo yidhahdeen arrintan waa arrin ku saabsan amniga. Marka kadib haddana waxaa lala fadhiistay wasiirka amniga, isagiina waxaad moodaa inuusan hadda tallaabo fiican qaadin ama talo weyn uusan haynin. Waxaa marka lagu sii xijiyey oo lala fadhiistay madaxweynaha naftiisa. Madaxweynahana saan maqalnay, aniga shirkaa kuma jirin, laakiin dadkii ku jiray waxay yidhaahdeen wuxuu xil dib ugu soo celiyey shacabka gobolka Waqooyi Bari inay arrinta amniga ay kasoo shaqeeyaan oo dadkoodii ay isku daba celiyaan, isku celiyaan. Marka waxaad moodaa dowladda guud ahaan inaysan xil weyn runtii iska saarin arrimaha waxbarashada.
Maxamed Guuleed Simba, gudoomiye ku-xigeenka golaha horumarinta deegaanada waqooyiga Kenya, oo qadka telefoonka iigu warramaya ayuu kaasi ahaa.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Hagaag.
Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkeennii isbuuclaha oo isniin walba aad maqli jirteen. Maxamed Cumar Daysane ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada barnaamijka cayaaraha. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxay kala yihiin: maxay tahay caqabadaha ka horyimaada horumarka kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya? Jose Mourinho Tottenham ma sii joogi doonaa? Liverpool horyaalka ma cesho doontaa kadib markay laba koox oo London ka dhisan ay ka adkaatay? Markaan aan ku bilowno horyaalka Ingiriiska. Cayaarihii ugu dambeeyay ee Premier League waxay dhex martay Chelsea iyo Burnley, West Ham iyo Liverpool, Leicester iyo Leeds, Brighton iyo Tottenham. Laakiin waxay ahayd cayaaro xiiso badan ayaa jiray oo Thomas Tuchel cayaartiisii labaad ayuu wuxuu la cayaaray Burnley, taasoo uga adkaaday 2-0. Inkastoo Tuchel uu soo qabtay Borussia Dortmund iyo PSG, cayaartooy waaweyn oo adduunyada laga yaqaanana oo macalin usoo noqday sidii Cavani, Thiago Silva, Kylian Mbappe, Neymar. Hase yeeshee waxaa u malaysaa in xilligii uu joogay PSG inuu wax ka qaba waayey Neymar iyo Kylian Mbappe, laakiin hadda wuxuu u yimid kooxda Chelsea oo dhalinyaro aada u yaryar ay joogaan oo aad iyo aad u fiican. Ninkanna waxaa lagu yaqaanaa tababarahan Thomas Tuchel in uu sidii qaab cayaareedkii uu u cayaaro Pep Guardiola kale inuu u cayaaro, uu rabo kubadda inuu soo dhacsado, inta badanna uu haysto uu kooxdana afka hore ku qabto. Kulley waxaan u malay doonaa in Thomas Tuchel fikradaha iyo qaab cayaareedka oo wata inaysan naqanaynin mid hore ka suurtagala oo wixi uu rabay hore ka socdo, laakiin saas ayuu noqon doonaa. Ma u malaynaya inuu noqon doono macalin difaac galo. Waxaan u malaynaa inuu haysto cayaartooy aad aad u fiican oo dhalinyaro ah, khaasatan labada wiil oo Jarmalka ah, Werner oo dhaliyo ah, hase yeeshee waxba aan dhalin. Waxaa looga fadhiyaa wiilkaas inuu niyadiisa uu soo dhiso, aan aragno inuu goolal dhaliyo. Sababtaasaana lacagta badan looga soo bixiyay. Dhanka kale waxaa cayaar aad aad u xiiso badan ay dhex mareen West Ham oo aan la soconna inay kasoo adkaadeen Crystal Palace iyo Liverpool oo ayadana kasoo adkaatay kooxdii Tottenham. Hase yeeshee Liverpool rajadeedu waxay ahayd inay ka adkaadaan West Ham, waxayna uga adkaadeen 3-1, taasoo Maxamed Saalax maalmahan wax goolal ouna dhalin oo aad iyo aad loo eedeynayo. Hase yeeshee laba gool ayuu ka dhaliyay, khaasatan goolka labaad uu dhaliyay, kaasoo Shaqiri usoo dhigay. Sida uu u kontaroolay iyo sida uu uga dhaliyay goolhayaha West Ham waxay ahayd wax aad iyo aad cajiib wey oo qof walba uusan samey karin farsamada Maxamed Saalax uu leeyahay.
Salah into the penalty area. Close touch control. Left for a shot. Brilliant! You could tell from the minute he swung his foot it was heading
Goolka koowaad afar cayaartoy oo ku hareereysan ayuu ka dhaliyay. Kubadii koowaad uu ka dhaliyay wax la yaab la ayayd, tii labaadaas kasii darneed. Goolkii saddexaadna waxaa dhaliyay Woltemade, kadib markii Firmino cayaarta gadaal ka yimid oo kubad fiican u dhigay Woltemade, Woltemadena oo meeshaas goolkii saddexaad uu ku dhaliyay. Liverpoolna waxay xaqiijisatay guusheedii labaad ay kooxda laba koox oo London ka dhisan ay ka wada adkaato. Waxaa kaloo ayadana cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Leicester iyo Leeds, taasoo aan ognahay tababaraha Leicester Marcelo Bielsa oo Argentines ah, aan ku ognahay inuu yahay tababare jecel inta badan inuu ku cayaaro weerar oona gadaal gelin. Hase yeeshee gool ayaa laga dhaliyay oo Leicester ay la hormartay, Harvey Barnes ayaa dhaliyay. Kadibna Leeds laba gool oo isku daba xiga ayay keeneen oo Dallas iyo Bamford ayaa u kala dhaliyay. Leicesterna waxay isku dayday 20kii daqiiqo u dambeeyey inay barbardhac keento ama ay guulba keentaba, hase yeeshee taas waxaa xaqiijiyey Leeds oo goolkii saddexaad Harrison u dhaliyay. Waxaana ku ognahay macalinka Marcelo Bielsa inuu yahay ku cayaaro kooxaha afka hore ku qabto, weerarna ku cayaaro. Qeybtii horena November Leicester uga adkaaday 1-4. Marka Leeds kaalinta 12aad ayay ku jirtaa, laakiin waa kooxaha loogu jecel yahay Premier League oo cid walba ay la cayaarayso cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigtaa. Tottenhamna waxay la cayaartay Brighton, taasoo Tottenham aan ognahay in guuldarre ay Liverpool Ku dhifatay, 1-0 ayaa looga adkaaday, oo Mourinho waa markii labaad oo guuldarro loo hido. Mourinho xaaladda aad iyo aad ay ugu xun tahay. Ma aha nin cayaara kubada aad u xiiso badan oo weerar ku dhisan, difaac ayuu cayaara. Marka kooxihii weynaay Liverpool ayaa gurigooda uga adkaatay, kooxdii Brighton oo dhicidda ka baqaysana way ka adkaatay. Marka Mourinho ma u maleynayay in Tottenham taageerayaashooda ay niyo u hayaan, sababtoo ay cayaarna lagama hayo, guulna laguma hayo. Marka Mourinho xaaladiisa aad iyo aad ayay u liidataa, oo waqtiyada soo socda ayaan ogaa doonaa xaaladiisa meesha ay ku dambay doonto, inkastoo uu ka dhaawacan yahay Harry Kane oo ka dhaawacmay. Hase yeeshee taas marmarsii uma naqanayso, oo waxaan ognahay Liverpoolba cayaartooy badan inay ka dhaawacan yihiin, isla markaana ay aad iyo aad u cayaarayaan oo kaalinta saddexaad uu ku jiro. Kala horeynta Premier League Ingiriiska waxaa hogaanka u haya Manchester City ayaa u hayso 44 dhibic ayay hogaanka ku haysaa. Manchester United ayaa ku xigto oo leh 41. Liverpool ayaa 40 ayadana leh oo kaalinta saddexaad soo gashay. Leicester 39 ayay leedahay, West Hamna waxay leedahay 38, Tottenham waxay leedahay 33, Chelseana waxay leedahay 33. Saddexda koox oo Premier League ugu hooseeya waa Fulham iyo West Brom Albion iyo Sheffield United. Saddexdoodba laba mar keliya ayay badiyeen. 14 dhibic ayay Fulham leedahay, 12 gool oo deynana waa lagu leeyahay. West Brom Albionna 12 dhibic ayay leedahay, 33 gool oo deynana waa lagu leeyahay. Sheffield United 8 dhibic ayay leedahay, 22 gool oo deynana waa lagu leeyahay. Suuqa kala gadashada cayaartooyda ayaa caawa 11-ka markay London tahay ayuu ku egyahay. Suuqa ayaa aada loogu wada jiraa, kooxaha inta badan waxbay raadinayaan, laakiin Liverpool ayaa aad iyo aad wax u raadinaysa oo Van Dijk iyo Joe Gomez iyo Joel Matip oo ka dhaawacan ayay rabtaa bedelkooda inay keensato. Waxayna hadda ay la wareegaysaa Ben Davies ayay la wareegaysaa oo kooxda Preston ah. Waxay kale rabtaa inay la wareegto Ozan Kabak oo asna Schalke ka yimid, oo labadan cayaartooy ayay u baahan tahay si dhaqsi ah, sababtoo eh difaaca dhexda ayaa ka maqan oo Henderson iyo Fabinho ayaa si kumeel gaara uga sii cayaara. Kooxda Leicester ayadana waxay rabtaa inay la wareegto Maitland Niles, laakiin Arsenal inay siiso ma rabto, taasoo ay diidan tahay inay Leicester afarta gasho ama Yurub inay u gudubto ayay diidayaan oo isku xoojiso, laakiin waxaa laga yaabaa inuu meel kale oo aado Maitland Niles. Leicesterna waxay deyn ku bixi rabtaa cayaartooyga Hamza Choudhury ee Newcastle u gudbinaysaa. Marka suuqa wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan kula soo socodsii doonaa. Cayaaraha Yurub haddii aan waxyar ka hadalno, dhinaca Jarmalka, Bundesligaha Jarmalka waxaa hogaanka u haya Bayern Munich, taasoo oo cayaartii ugu dambeysay Hoffenheim 4-1 ay uga adkaadeen, oo Boateng iyo Muller iyo Lewandowski ay goolasha u kala dhaliyeen. Kaalinta labaad waxaa ku jira RB Leipzig, 38 dhibcood leh. Wolfsburg 35 ayay leedahay, Frankfurtna 33 ayay leedahay, Bayer Leverkusenna 32 ayay leedahay. Dhinaca La Ligaha hogaanka waxaa u haya Atletico Madrid oo 50 dhibic meeshaas ku leh. Kaalinta labaad waxaa iskula jiro Barcelona iyo Real Madrid, taasoo Lionel Messi 650 gool oo u dhaliyay Barcelona, taasna ay ku galeen kaalinta labaad. Real Madridna waxaa gurigooda uga adkaatay kooxda Levante ayaa 1-2 uga adkaatay, kaalinta saddexaad ayayna ku jirtaa. Sevilla waxay ku jirtaa kaalinta afaraad ayay ku jirtaa oo 39 ayay leedahay. Marka saddexdaas koox ayaa ku xiga Atletico Madrid. Serie A-da Talyaaniga haddii aan u leexano, Inter Milan iyo AC Milan ayaa lugta lugta iskugu haya, laakiin AC Milan waxay leedahay 46 ayay leedahay, Inter Milanna waxay leedahay 44, Roma waxay leedahay 40 ayay leedahay. Juventus oo horyaalka haysatay 39 ayay leedahay, oo aad iyo aad ayaa looga horeeyaa. Dhanka Faransiiskana waxaan la soconaa in PSG hogaanka iska hay jirtay, goolal badan ay ku haajirtay, laakiin Lille ayaa 48 Dhibcood hogaanka ku hayso. Lyonna 46 ayay leedahay, PSG na 45 ayay leedahay oo xaaladeeda ma fiicno. Monaco 45 ayayna ayada leedahay. Sidaas ayaa cayaaraha Yurub loo kala marayaa. Wixii soo kordhana idaacadaheyna dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Marka laysbarbar dhigo naadiyada heerka koowaad ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka, waxaa jira caqabado u gaar ah sida qalabka iyo tababarka, taasoo inta badani sababto inaysan guulo waaweyn gaarin. Muraad Cabdiqaadir waa macalinka naadiga Elman. Waxa uu ka tegay wadanka Ingiriiska. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu uga waramay caqabadahaas qaar ka mid ah.
Runtii waxay ahayd, maxaa la dhahaa, challenge cusub oo ka duwan challengeyaashii hore. Inaa, maxaa la dhahaa, mar walba koox cusub qabanaysa waa challenge ka duwan, laakiin imaanshaha Soomaaliya waxay ahayd, maxaa la dhahaa, dalkaygii hooyo, bal inaa aan suubi karo, maxaa la dhahaa, inaa wax cusub aan tusi karo ama waxaan bartay aan uga faa'iidey karo.
Waan gartay. Markaad iiga warantay iminka shaqadan aad Muqdisho kaga jirto, tababarihii kooxda Elman baa tahay. Marka bal kooxdaadaas nooga waran iyo guud ahaan horyaalka Soomaaliya xaaladiisa.
Runtii horyaalka, maxaa la dhahaa, banoonigiisa way ka duwan tahay banooniyaasha kaleeto. Waxaa keenayo saameynta dalka daraaddeed, laakiin waxaan isku dayaya waxay tahay inaan bal aan tusiyo fikradeyda ama qaabka un dheelno kaleeto, bal inaan isku dayo inaan, maxaa la dhahaa, soo bandhigi karo qaab ka duwan qaababkii hore.
Sidee weeyaan xaalka markaad eegto guud ahaanba iminka tiimkan aad ama kooxdan aad gacanta ku haysid Elman? Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee aad isleedahay markaad isu eegto iyaga iyo Birminghamtii aad joogto kale xagga kubadda, maxay kula tahay inay yihiin?
Runtii caqabadaha way iska badan yihiin, waayo facilityga markii la fiiriyo ama maxaa dhahaa, meelaha lagu dheelo ama equipmentka, waxyaabaha lagu dheelo, xoogaa way ka duwan tahay, waayo levelka aan tababaraha u ahay wuxuu ahay level of professional ah. Wax walba diyaarsan yihiin, wax walba laga soo shaqeeyay, wax walba la suubiyey. Laakiin xoogaa Soomaaliya way ka duwan tahay oo ma yaalaan facilitygii loo baahnay ama garoomadii loo baahnay. Haddana, maxaa la dhahaa, kama harin banoonigii oo way ka dugan, inkastoo ka duwan tahay, haddana dee way jirtaa, maxaa la dhahaa, dadaalkii iyo wixii in la organize gareeyo, laisku dayo in la gaaro professional level. But caqabada haddii la dhaho, facilityga ugu weyn, equipmentka ugu weyn. Alxamdulilah, dee wixii laisku dayi karana waa laisku dayayaa. Waa maasha Allahna, waa waxoogaa way ka duwan tahay sidii hore.
Waa gartay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Muraad, waad og tahay tababaranimada caalamka waxaa loo galaa akaademiyooyin baa loo galaa, tababar baa loo qaataa. Tababarayaal badan oo Soomaaliya jooga iminka iyaga waxa laga yaabaa inay dee kubadda un ka bilaabeen garoomada. Bal adigu wax nooga sheeg xagga tababarayaasha xirfadooda iyo adigu shahaadooyinkii aad soo qaadatay.
Runtii waxaan isku dayay inaan barto tababare muddo dheer oo gaaraysa ilaa 8 sano, 9 sano. Haddii waxaan isku dayay marka inaan qaato saddex shahaado kala duwan. Number 1 waa bachelor degree oo jaamacadda ah oo ay ku saabsan tahay only banooni oo keliya, oo ayadana u baahan in school, haddana college, haddana jaamacad loo aado. Haddana geeska kale haddana waxaan isku dayay shahaadada licenseka ah oo licenseka ugu weyn banooniga oo ah UEFA A license, oo ayadana u baahan, maxaa la dhahaa, in lasoo suubiyo FA license, kabacdi haddana la suubiyo B license, haddana la suubiyo, maxaa la dhahaa, A license oo kan ugu dambeeya ugu sareeya ah. Haddana qayb kaleetaan fiiriyo ayadana oo UEFA Youth Elite A license oo ku saabsan dhalinyarada ama qaabka loola dhaqmo ama qaabka wax loogu suubiyo. Marka saddexdooda shahaado waxyaabaha igu kalifaya waxay tahay, adduunka hadda kuma badno tababarayaal Soomaali ah ama tababare madow ah oo qaaday qaababka ugu waaweyn, hadday noqoto Champions League, hadday noqoto World Cup, hadday noqoto. Marka shahaadooyinka keliya, gees kale haddii loo fiiriyana, waxaa u baahan tahay, maxaa la dhahaa, khibradii oo maantay ma ihi ciyaartooy weyn oo magac leh. Marka waxaa laazim igu ah, haddaana haysan khibradii, haddaana haysan magaci, waa inaa shahaadooyinka at least ay sareeyaan ama aqoontii inay sareyso. Marka saas daraaddeed waxaan isku dayay inaad saddex shahaado kala duwan ay ugu qaadato muddo runtii 10 sano ku dhadhawaad ah inaan ku barto. Intaasaan baranayana waxaa dee tababar u ahay kooxo kala duwan, hadday noqoto academy level, hadday noqoto professional level, hadday noqoto da'yar, hadday noqoto da'weyn. Marka alxamdulilah.
Barnaamijka cayaaraha intaas ayaan kusoo gabagabayn.
Hagaag, Maxamed Cumar Daysane aad buu u mahadsan yahay. Gebagabadii idaacadda ayaan soo gaaray. Aan idin xasuusiyo bogogeenna baraha bulshada, Facebooka ugu horeeya, mawduuca ama muuqaalka ugu horeeya markaad booqato Facebookeenna aad ka arki karto waxa weeyaan lamaanihii shalay lagu dilay weerarkii Muqdisho oo waalidiintooda ay BBC da waraysatay. Muuqaal daawasho ah dareenka waalidiintaasi ayaad boggeenna Facebooka aad hadda ka daawan kartaa. Boggeenna website-kana tabinteenna tooska ah waxaa ugu koraysa Al-Shabaab oo sheegatay sababta ay u dishay Jenaraal Galaal. Idaacaddii intaasaan ku soo qatimaya. Wadajir waxaa u soo saaray Ciise Xaaji Cabdulaahi Axmed iyo Xasan Cali Geelle. Wini ayaa gacanta ku haysay xagga farsamada, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Ballankeennu waa berito 7da subaxnimo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.